Guddiga dhismaha isbitaalka degmada Balcad ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dooliga ahba inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkaasi, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Amiin Yabarow.
Dhismaha wejiga labaad ee isbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dib loo bilaabay kadib markii in muddo ah uu hakad u galay qarash la'aan. Wejiga labaad ee dhismaha isbitaalka ayaa lagu bilaabay qalab lagu soo iibiyey lacag uu ka soo amaaday shirkadda Dahabshiil. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga dhismaha isbitaalka, iyadoo wejiga labaad uu qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro deerka isbitaalka. Sheekh Cabduqaadir Maxamed Muud oo ka mid ah guddiga isbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wejiga labaad ee isbitaalka.
Sidaas oo kale waxaad arkaysaan hadda shaqada socoto maalmahan waxay ku socotaa muraabaxo ay ma arkaysaa noo sameysay Dahabshiil Bank uu sameeyey, kaasoo yacni xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji asiga isu soo qoray, deyntaasina ay korkiisa tahay si yacni bulukeetigan meesha yaala una u baabi'in. Marka waxaana ku tilmaanayba inuu yahay phase two ama phaseka labaad inuu yahay.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga dhismaha isbitaalka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya in garab lagu siiyo dhismaha isbitaalka guud ee degmada Balcad.
Wasiirada oo Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, weli xaggiinaan soo dayoynaa. Waxaan rabaa dowladda federaalka ah iyana gacan ayaan ka rabnaa, xukuumadda Khayre. Waxaan waa idiin baryaynaa inaad gacan nagu siisaan. Waxaan annaga oo reer Balcad ahaan iyo guddigeennaba awooda maaha dhismaha isbitaalka, laakiin dhibka nahaaya ayay ka tarjumay inaan annaga kor u kacno.
Degmada Balcad ma lahan wax isbitaal caafimaad ah marka laga soo tago goobo si gaar ah loo leeyahay oo dabooli karin baahida caafimaad ee bulshada. Hooyada dhalmada ah markii ay la soo deristo xaalad adag oo caafimaad oo xagga dhalmada ah, waxaa loo qaadaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo waddada isku xirta Balcad iyo magaalada Muqdisho ay tahay mid burbursan, waxaana marar badan dhacday in waddada dhiigbax ugu naf waaydo hooyada dhalmada ah inta aan la gaarsiin isbitaalka SOS oo ah kan ugu dhow degmada Balcad. Maxamed Amiin Yabarow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.